Dacwadii loo haystay la taliyihii hore ee madaxweyne Donald Trump oo la laalay. Faahfaahinta warkaas waxaa inoo sii ambaqaaday wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Wasaaradda Cadaaladda ee Mareykanka ayaa lagu wadaa inay laasho dacwadaha dembiga ee lagu soo oogay taliyihii hore ee ammaanka qaranka dalkaasi. Flynn ayaa waxa uu ka mid ahaa dad hore ula talin jiray madaxweyne Trump oo la maxkamadeeyey intii uu u socday baadhitaanka gaarka ahaa ee lagu sameeyey faragelinta Ruushka ee doorashada. Waxa uu 2017-dii qiray inuu been FBI-da u sheegay xiriirka uu la lahaa safiirka Ruushka u fadhiyey waddanka Mareykanka. Flynn ayaa waxa uu doonayay inuu ku laabto qirashadiisii hore. Go'aanka wasaaradda cadaaladda ayaa sidoo kale imaanaya xilli ay xilkaasi dhaleeceeyeen madaxweyne Trump iyo taageerayaashiisa. Flynn oo ahaa jenaraal howlgab ah ayaa waxa uu xilkii uu ku hayay Aqalka Cad iska dhigay Febraayo 2017-dii, toddobaadyo uun kadib markii xilka madaxtinimada loo dhaariyey madaxweyne Trump. Isagoo ka falcelinayay go'aanka ayuu Flynn waxa uu bartiisa Twitter-ka soo dhigay muuqaal uu kula jiro wiilka uu awoowaha u yahay oo ay leeyihiin cadaaladdu waa inay qof walba gaartaa. Khamiistiina Mr Trump ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay Jenaraal Flynn. Waxa uu aad u taageeri jiray Trump inta uu u socday ololihiisa doorashada 2016-da, wallow uu markiisii hore muddo dheer soo ahaa dimuqraadi. Flynn ayaa waxa uu ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee uu madaxweynuhu magacaabay markii Trump uu maalmo uun kadib xil u magacaabay kadib guushii doorashada. Labada nin ayaa isku maandhaafay arrimo badan oo ay ka mid yihiin in xiriir dhow lala yeesho Ruushka, in dib loo bilaabo wadaxaajoodka Iiraan iyo sidii loogaga hortagi lahaa halista ka imaanaysa maleeshiyaadka ururka la baxay Dowladda Islaamiga ah.